Celi cugo nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin hantima daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Nasiibka TV-ga. Daawadayaal, barnaamijka Nasiibka TV-ga sidaad aalaaba uga barateen wuxuu ka imanaya stuudiyaha uu TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal fara badan ayaa daawadayaal fariimo noo soo diray sidaan halka kan uga tijaabino nasiibkooda. Nasiib wacan oo wanaagsan waxa uu yeeshay daawadayaal fara badan oo kusoo diray page-kan Facebook ku leenahay Nasiibka SLN TV, annagoo soo kala xulnay si ay ugu kala horeeyaan. Waqti xadirka nasiib wacan wanaagsan waxa uu helay daawadaha ugu horeeya. Wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum." Daawadahaasi: "Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxay tidhi intaas magacayga waxaa la yidhahdaa Nadiira Daahir Bootaan. Waxay tidhi: "Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga TV ee qaranka Somaliland iyo howlwadeennadiisaba." Waxay tidhi: "Waxaan leeyahay ii tijaabiya nasiibkayga." Waayahay Nadiira Daahir Bootaan, waan kuu tijaabin doonaa walaa nasiibkaaga. Talow nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Waxaa tahay qofkii ugu horeeya ee waqti xadirkan barnaamijkan ku furano. Bal daawasho wanaagsan Nadiiray, nasiibkaagu wuxuu noqon doono.
Jooggaagayna yahay markii aan jalleecaba kama jeedsan karayo adiga i jiite.
Aniga ku janto ku jeelan adigo sidaad iigu jeedaan anna ku jeclayste.
Horjooggaagayna yahay markii aan jalleecaba kama jeedsan karayo adiga i jiite.
Aniga ku janto ku jeelan adigo sidaad iigu jeedaan anna ku jeclayste.
Soo horjoogsigaagay jamata naftaydu ye jirid waxaa tahay weligeedaan jabin, jirid waxaa tahay weligeedaan jabin.
Soo horjoogsigaagay jamata naftaydu ye jirid waxaa tahay weligeedaan jabin, jirid waxaa tahay weligeedaan jabin.
Soo horjoogsigaagay jamata naftaydu ye jirid waxaa tahay weligeedaan jabin, jirid waxaa tahay weligeedaan jabin.
Soo horjoogsigaagay jamata naftaydu ye jirid waxaa tahay weligeedaan jabin, jirid waxaa tahay weligeedaan jabin.
Daawadayaal, Nadiira Daahir Bootaan oo daawadihii ugu horreeyay barnaamijka Nasiibka TV-ga aan waqti xadirkan aynu ku furano, waxaa usoo baxday heestaasi ay wada qaadeen Yurubgeeye iyo Ciro, waa heestii Jirid. Waxaan rajeynaya muuqaaladaasi quruxda badan iyo codkaasi macaan ee fanaaniintaasi ku qaadayaan ina Nadiira ka heshay baan rajeynayaa. Waana Nasiibka TV-ga. Daawadaha labaad daawada barnaamijka Nasiibka TV-ga jecel inuu ka qayb qaato, magacaygu wuxuu yihi waxaa la idhahdaa Mubaarak Farxaan Aadan.
Mubaarak Farxaan Aadan isna wuxuu kusoo diray pagekan Facebook ku leenahay ee Nasiibka SLN TV. Wuxuu yidhi waxaan ku magac dheeray buu yidhi Ilig Muuse. Wuxuu yidhi waxaan ku noolahay Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wuxuu yidhi weliba degmada la yidhaahdo Qabri Bayax. Waan kusoo dhaweynaya daawada adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV qaranka ku xidhan ee jooga magaalada Qabri Bayax. Wuxuu yidhi waxaan doonaya in lai tijaabiyo nasiibkayga. Waan kuu tijaabinaya nasiibkaaga, Mubaarak Farxaan Aadan. Nasiibkaaga oo aadna daawada muxuu noqon doonaa? Waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan magacaaga gartay kugula nool magaalada Qabri Bayax inay nasiibkaaga kula qabsan doonaan baan rajeynayaa. Daawasho wanaagsan. Nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Waar kaale, maxaad tistisalahaysaa adoon tistisba garana fishfish tahay?
Haddeen nagada waxaan dhafran ugu gelinaysaa.
Waar naga tag doqoyo, maxaad noogu yeedhi? Aad ma taqaana, mar dambe annagaa noo yeedhi.
Haya, waa nolol kaa qabsantan ku sabaxdeen naga. Haya, adiga maaha inantaasaan u yeedhin, adiga maaha, adiga maaha.
Maxaad ii yeedhaysa?
Adiga maaha, adiga maaha.
Maxaad iigu yeedhi?
Haya, naga tag, aabbahay baan kuu sheegi.
Ninka maxaad u sheeganaysaa? Iska joog inaad raalli ahow.
Adiga, adiga.
Ma aniga?
Naade adigu naga tag nayaha.
Kaale, adi ciyaala suuqintuna may ku taqaanaa.
Nabalukaadi.
Naade naga tag adigu.
Anaad ii yeedhaysaa?
Naade adigu maxaa naga dhex dhigay adigu? Foorteen baa tee meelaha istaagta. Adigu iska taa, xaggaa istaagta, intaasaan la hadlaynaa.
Waar istaag bil, annagaa nala sheekaysan.
Haye walaalo, walaalo.
Aniga maad i taqaanaa?
Ha, waan ku naqaanaa, adigu madna garanayn.
Magaceeda adaad garanaysa?
May, kuma garanayo.
Casabiyaanayn.
Naayaadhe, na magacayga magaalada wada taqaana.
Waa la ii sheegay ciyaarka magaalada oo dhan ku wada yaqaanaan adiga.
Maayo, Naga tag adiga ciyaale, naga tag adaa ciyaale.
Akhina mar saacad baa naga dhacaysa.
Qasab iyo carfi iyo canabey, qasab iyo carfi iyo canabey, canabey, cududaadan cad ku fuulay cufiyey cutinaysa canabey, cududaadan cad ku fuulay ee culay iska cutinaysa canabey, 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 caagahaagan balballaaran, ballaaran, ballaaran, balballaaran, sii ballaaran, wada ballaaran, laaran, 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 canabey, aan ciyaare soo caweeyo, aan ciddi dheeray soo caweeyo, aan ciyaare caawa kaalay, caawa kaalay, canabey, aan ciyaare soo caweeyo, canabey, caawa kaalay.
Nayahe, imiga saacad bay naga dhacayso, rundafuu baan lahayna mayna marsaa umay.
Naanu heeskan ka helo yar dhagaysanaya.
Wayna jecesha hore naga tago horada adigu.
Wuxuu yaqaanaa hadda waa kan.
Na waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa heese kale waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa heese kale fara badan waanu naqaanaa, sida goorarooryaad laalay dusheediyo laag iyo xaraar dheer miska daba maqiiqa sabab kale hamoodine markaan dada jiray 15 madadan sitooy madadan sitifadumoy badan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Igu celi walaal, intaa yar igu celi, inta yara dambe igu celi.
Waanu naqaanaa, naga tag adigu.
Waar igu celi, anigaa ku dhagaysanayada, maxaa
Sida goorarooryaad kista faricaad eedo laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer markaan dada jiray 15 markaan damac guur la soo baxay miska daba maqiiqa sabab kale hamoodine madadan sitooy madadan sitifaadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waan naqaanaa aya.
Amay raacaysaa haa umay.
Anigu runtaan kuu sheegaya, kuma raacayo. Caawa laga bilaabo waan ku jecelahay.
Wayna jeceshahay.
Bas ani saacad bay iga dhacaysa, salaama.
Kaale, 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 naga tagro.
Hay, naga tagtay, naga daayo.
Naga tag, jaaluusa maaluusa jecel kuxaasi, tagnaya, tagnaya, waana ku garanay. Waxaa ku weydiiyey hayaay oo naasiina waa si reediyoogii.
Bal taaba hadda, bal taaba naaska ma taqaana horta?
Waxaan ku weydiiyey BBC dan ku geeya BBC.
Haya, bal taaba, keen gacantaada ku taabsiiye.
Alle, iga daaye, iga daaye.
Seedii jeclaa naasaaba ma garanaysid, seedii jecesha.
Ma naga daada, hanaga khajirsiine ila waan naxnaxaynaayo waan.
War bal heeskii igu
Halka taaban kara mayne. Waxaan ku weydiiyey dukaan miyaa leediin?
Haa, dukaan waan leena.
Nacnac ma yaalla?
Yaad cuni lahayd?
Alla, nacnacsan iska cuni lahaa, ma yaalla nacnac?
Qofkaaga intan leeg baa nacnac doonaya.
Haa, nacnac hoos malblaan doonayna. Haa, soo dukaan ma lihidin?
Haa, waan leenahay.
Nacnacaan iska cuniyo buskudka iska.
Dee bibina ma kuu keena?
Haa, xabad biibila, biibilo hore iga qarxee, biibilo kale dadda haysa ii keen.
Mubaarak aad buu qoslayaa ayaan filayaa. Waxaa usoo baxday riwaayadaasi uu matelayo Cabdi Haybe Laambad iyo sida cajaa'ibka leh oo hablahaasi u shuukaansanayo. Waa qosol la yaab leh. Waxaan rajaynaya Mubaarak inuu aad iyo aad nasiibkiisa ugu qanacay, waana nasiibka TV-ga. Waayahay, daawadaha saddexaad daawada barnaamijka nasiibka TV-ga isna fariin uu soo diray. Wuxuu yihi magaca: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha TV ee qaranka Somaliland waan salaamayaa buu yihi. Dhammaantayo anagoo isku duuban haddana shaqaalaha TV ee qaranka daawada waan kaa qaadnay, waanan ku soo dhaweynaynaa. Wuxuu yihi waxaan ku noolahay wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin Jamaal Cabdi Buraale ayaa la yidhahdaa buu yihi daawadahaasu, laakiin kama uu soo sheegin dalka Sacuudiga magaalada uu ka joogo. Waxaan rajaynaya marka labaad oo TV ee qaranka fariin usoo diro inuu Jamaal Cabdi Buraale oo kasoo sheegi doono magaalada Sacuudiga ka joogo. Waayahay, waqti xaadirkanba daawadayaal waxaan wada sugnaa nasiibka usoo bixi doona Jamaal Cabdi Buraale. Daawadayaal, nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliya nasiibadayso waxay ka kooban yihiin nasiibo kala duwan. Jamaal Tolosna nasiibkiisa muxuu noqon doonaa? Inagoo daawanaya labadii nasiibi hore usoo baxay, Jamaal muu ka duwanan doonaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Nin jacayl wareemayo waagii guduudaba wanaagu jeclaaday dadka weydiiyaanahay. Nin jacayl wareemayo waagii guduudaba wanaagu jeclaaday dadka weydiiyaanahay. Qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waligu tilmaama walwal igu abuura. Qofkii aan waraystaba anigu iwaansha wali igu tilmaama walwal igu abuura. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago wawiyada burhaaniyo shimbiraha waraysta. Aniguna warkoodii wacdi uma dhegtaago wawiyada burhaaniyo shimbiraha waraysta. Alla waaxyaheni walbahaaraye, alla waaxyaheni walbahaaraye, igu wiirtay caashaqu yaanka weheshada. Alla waaxyaheni walbahaaraye, alla waaxyaheni walbahaaraye, igu wiirtay caashaqu yaanka weheshada.
Nin jacayl wareemay runtii wuu dhiban yahay baan u malaynayaa. Cumar Sheeli iyo heestaasi nin jacayl wareemay ayaa usoo baxday Jamaal Cabdi Buraale. Nasiibkii Jamaal Cabdi Buraale ayuu daawadayaal noqday oo fariintaasi nooga soo dilay dalka Sacuudi Carabiya. Tolo Jamaal ma jacayl baa haya? Waxaan rajeynaya inuu suu ka jawaabi doono. Waayahay, daawadaha kale daawada fariin usoo diray TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu uhi magacayga waxaa la dhahdaa Asma Cismaan Mataan.
Waxay tiri Asma, waxaan joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Nasiibkayga ayaan doonayaa, bay tidhi inantaasu, in lay tijaabiyo. Waayahay, nasiibkaaga waan kuu tijaabin doonaa, daawade Asma Cismaan Mataan. Nasiibkaagu talo muxuu noqon doonaa? Adigana daawadayaal fara badan baa kula qabsan doona nasiibkaaga oo Burco kuguna nool, welibana magacaaga gartay. Daawasho wanaagsan. Nasiibkaagu muxuu noqon doonaa?
Ma kuu shubaa biyeynaya? Waaye, labadii manaa soo boor ma waay waay waay, iminkaa soo daray hadda. Waay ha bas la wiiga maray, iminkaa soo daray. Ha haye, maanigu ha tijaar biyo ha biyoolo ku dambeeya, tijaar biyo iska saar, biyoolo ku dambeeya. Ha soo daro, ha soo daro caqaarkeen kana.
Xabiib, biyahana.
Waaya xabiib.
Waad kala maqan tahay.
Waaya xabiib, alla ku mahadda haya waa adigaa keenay wallahi inantaas Inantaas weyna wanaagsan dee caqaariga iibi.
Keenay.
Dee mijin ba keen.
Mijin iska cunti.
Jacaylan dhammaanba dhexdaygu marano kii horaa i dhaawacay kana waygu dheeye.
Nimaad iska gashid fanka waa ku wacantahay.
Yaa tabcid wanaagsan nin horna wuu igu yidhi saas.
Iyada
Ha.
Fanka waad ku jirtaa.
Mid kale ma kuu qaadaa ya?
Soo daa.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto ibadhiisayo waygu baahaye ka waran.
Maxaad maalintii dhimatay u tagi weyday? Waad ku soo bixi lahayd.
Fanka inaan walaahi nin hore saas igu ma qabtaa.
Xaal waxaan iska dhigoo qabaniya.
Ha, saasaad igula talaysan soo ma?
Ha.
Waa sax. Waay.
Aniguba anigoo tig wata ayay igu yidhahdeen abwaan noqon, waan iska dhigay.
Ha. Ma iska dhigtay? Oo imika abwaan baa tahay?
Abwaan baan.
Gaalay danyare haddaanu dunyaba lahayn miyo dadka naga xiga dabaaqa laga furaa ma diricay qoshataa daraad sheekadii ahayd siday dusha ugu sidaa ma neef baa uu dabra anigu biyolma nahanan marba heystaan doonan qaadan fanaan baa noqonay imika maxaa naa galay jacaylku habaabi maayo nanini maaye hantina waxba waayimayne abaankan waa ila dhici abasa ku jar hadalka ku jar.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waaryaa oo mee qaraflahagi biyolahagi mee?
Arood naga tag.
Hay maagine.
Naga toro.
Hee.
Dadka ii soo ambusaad ka mid.
Dee may, dee waan ku su'aalay.
Saa doo su'aashay.
Oo maxaad haddaa ku bedeshay? Maxaad heshay?
War waa nagii wixii iska deyniyey qaraflii.
Markaa maxaad heshay? Maxaad kuu soo kordhay?
Dee waa kii toorey noqday biyoolow biyoolow war waa nagii.
Dee maxaad ku bedeshay?
Dee waa nagii hobol noqday.
Ma fanaan fanaan?
Fanaan baan ahay makaniyo.
Aar bal gacanta keen. Haa, oo markaa ma soo baxda ma?
Sababta fanaan baan ahay makaniyo.
Haye, imse soo dadqaad?
Shan sorto. Qaar baan anigu lahaa biyoolow biyoolow inaa biyoolownimada iga hadhaabaan doonay dee fanaan la aqoonsada dee.
Waad waxaan arkay qaar maxaa la biyoolinimo isoo anad oo yaa kaa duubay.
Waxaan ku uri dee hataa ama bidaar soo samaysa ama koofiyad soo xidho, adigu dee wixii aad soo xidhataba aniga stuudiyaha igu kaalay.
Waa sax, waa sax, bidaartuna macnama male.
Macno may, macnama male. Waa si wanaagsan.
Waa si wanaagsan.
Anaa saaxiib dharkana usoo xidhaya.
Haye.
Waxaana ka bedelaya inuu soo baxana.
Haye. Haye.
Mar haddii aan kuu keenay anigu waan hubaa inuu soo baxayo.
Ha. Haye.
Ee markii hore dee wadda dhuxula mara.
Haye.
Waa badow.
Way,
Badownimada lama yaabo.
Ilaa hadduu dhan macawista iska bixi.
Hey, hey, waaryaa ilaahay hadday igu darreeday tiri mid bidaar loo leysay igu kaalay, annaguna nooc kalaan kaa dhigayaabay waay hadhow ii kaalay hadhow.
Jacaylku habaabi maayo igeesameegi maaye ha yeeshee waxaanadayn cashaqan dhammayn ku jar hadalka kuba jar jar hadalka hadalka kuba jar miyaad hamidaa habeenkii hawaaweyn miyaad la heestaa dhilalaalalan dhilan dhalilalalalalala hubal caashaqaagii halisgali naftaydo kumaraano kii horaay dhaawacay kana waygu dhaate dhabuhu ka foofo dugyaan yaalay dharaaraba waxyaala
Soo dhacay. Wariya Allah, waryaa, haddaan heeso fanaanimadayda waaba laga cajaabiye. Dadka Ilaahay waa isku qabsanaya, waxay odhanayaan, haya, xaguu ka yimi? No muusigiin baa dayax gurigaygaba wallah aaraam maamuus. Kuwa naga baayati, anigaa biyola fanaan baan hay war saad fanaan baan inaa fanaan dhe sodagay garanaya maaha fanaana haa kuwa naga baayati. Asalaamu calaykum.
Kaalay, wux ma nin baa mise waa naag? Ma dumar baa mise waa
Aniga mooye, dhaqankeena noocaa noqday.
Yaa.
Dhaqankeena noocaa noqday.
Ma soo baxaya marka waay?
Laa ilaaha illa, miyaad soo baxaysaa mise macal waxaad iska daawanaysaa garawaayada dhekadooda tiifiyada daayo?
Walaalo.
Waar naga tag.
Horta waxaan ku weligeyba waxaan u bukay.
Maxaad u bogtay?
Ayaan horta dee imika qabtay.
Ayaad imika qabatay?
Imika hobol baan noqday.
Hobol baad noqotay?
Haa.
Haye.
Imika dee heesahayga tahanay tahan bay ka dhaceen.
Haye.
Marka waxa weeye dad xunxunun bay ciilay walaalo.
Haye.
Oo intay baryadoo dhegsa soo qaataan dumar la heesaan oo sidaa yidhahdaan oo sidaa yidhahdaan magaraasa.
Haye.
Ayaan aniguna gebiga waan ka muro dilaacay walaalo.
Waad qirootayba?
Haa.
Haye.
Qof aan bisad ahayn baa ina yar iskala heesayay mugta.
Haye.
Kowdhi horta taasaan ka duulay walaalo.
Haye.
Kalgacalkii barashadina koobaad, bandhigiisa xiisaha, boholyowgan caashaqa, bal dalkeenna loo bogay inaad barata weeyaan, inaad barata weeyaan.
Gayarkan lahaa weliba u baryo tame, bishaarada igu wacan, bishaarada igu wacan.
Bushaarada.
Hablaha weliba qaawiye lahay samada.
Waar hablaha maxaad adiga maxaad ahayd? Hablaha dee waa la heesiyahay. Adiga maxaa kaaga adu maxaad ahayd?
Anigaa dhalaada.
Maadaa dhalay?
Haa.
Soo hees maad odhan hadda.
Waar ninka somaa ninka la.
Waar waa ninka ma kunay. Haya haya. Bad hore. Way soo dhisaysaa maanta.
Ane aryaa, maxaad badda ii geysin adeer?
Oo marka hore adigu ma inaana cidi dhalin, qofkaan cidi dhalin miyaad aragtay, miyaad haysaa? Qofkaan lama dhalin.
Wallahi inaan haddaan dhiiggaaga cabo.
Harana dhiiggaaga
Arye, maxaad badda ii geysin?
Waayahay, waxaan filayaa Asma inay aada iyo aada u qososhay, welibana ninkaasi iska doonaya biyoolaha ee doonaya inuu fanaan noqdo. Waa la yaab. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad u qososhay, sidoo kale daawadayaal fara badanna kula qosleen. Asma, waan kaaga mahad celina ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiibka TV-ga, waana Nasiibka TV-ga. Daawadaha daawada isna jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga ee isna fariin noo soo diray, wuxuu ihi: "Dhammaan shaqaalaha Salan TV waan salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Najax Nageeye." Wuxuu ihi: "Waxaan joogaa dalka Holland. Nasiibkayga i tijaabiya," buu yihi, "fadlan." Waaya, waan kaa aqbalay nasiibkaaga, waan kuu tijaabinayaa codsigaagana mar labaad iyo mar saddexaad baan kaa aqbalnay. Waxaan rajeynayaa marka labaad fariin usoo dirto TV qaranka inaad kasoo joogi doonto adiguna dalka Holland meeshaad ka joogto. Waayahay, Axmed Najax Nageeye ayaan waqti xaadirkan daawadayaal shashada u taaganahay inaan nasiibkiisa usoo gudbiyo oo nasiibada TV qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Nasiibka TV, aan gacanta u geliyo. Bal waxaa kuu soo baxay ila daawo.
Baashayda kaa rabayey haddaan bogsadii ugu. Haddaan baryo ku bukoon axay baashayda kaa rabayey haddaan bogsadii ugu. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyay adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyay adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Sidaad baryo iigu beernay adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jaray. Sidaad baryo iigu beernay adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jaray.
Beerlaxawsi, talow beerlaxawsigu ma maxay? Waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan inay imika heestan ay su-aalo badan iska weydiinayaan oo su-aalo badan ka imanayaan. Heestan midhaheeda waad ka arkaysaa qof jeclaa, dabeetana qofkii xumeeyey, dabeetana hadalladaasi la yaab kale ka odhanaya. Waa wax lala yaabo. Waxaan rajeynayaa fanaankaasi codka macaana Nimcaan Okod ee da-da yar leh inaad aad iyo aad uga heshay baan rajeynaya, Axmed Nage, Axmed Najax Nageye. Sidoo kale daawadayaal fara badan kaala heleen nasiibkaaga kusoo baxay, waana Nasiibka TV-ga. Daawadaha kale, daawada jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga, fariintuu noo soo qiray ayaan akhriyaya. Talow daawada, maadiga mise waa saaxiibka mise waa qof aad magaciisa garan doonto? Bal aan ka dhawaajiyo. Wuxuu hi: "Asalaamu calaykum walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Idris Maxamed." Daawadayaal, Cabdiqaadir Idris Maxamed wuxuu joogaa dalka Malta. Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa inaad ii tijaabisaan nasiibkayga." Waayahay daawadee Cabdiqaadir Idris Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa tijaabi nasiibkaaga TV qaranka. Adiga daawadaasha barnaamijka Nasiibka TV qaranka ku xidhan ee ku nool dalka Malta, nasiibkaaga muxuu noqon doonaa, Cabdiqaadir Idris Maxamedow? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Lying in my bed.
Oh, it's a special strike from Cristiano Ronaldo. United heading for the quarterfinals of the Champions.
The message on my phone.
Here comes Ronaldo again. Oh, that's a better one. Cristiano Ronaldo with an absolute pearler.
By the fire, thinking of ways.
It is Ronaldo! Oh! Wouldn't you just know it? Cristiano Ronaldo, for the second time this season, gets the winner against his old team, and he sends United through to the last 16 as group winners. Only he. Did it closing to come more. In the meantime, Ronaldo takes the free kick. Oh, brilliant! That's why he's the world's best. Cristiano Ronaldo has produced a piece of absolute magic, and minutes after United nearly went behind, they go in front. It's Ronaldo, it's 2-1.
1950-51 season playing for Athletic Bilbao. Well, here's Cristiano Ronaldo. What a strike from Ronaldo, and he's done it! There it is! Cristiano Ronaldo writes his name in La Liga's history books. And what a way to do it! With a trademark free kick that Diego Lopez.
Cristiano Ronaldo for Portugal. It's gone in!
2 minutes remain for Portugal to find an equaliser. Back to your seats, this game isn't over.
What a 2 minutes.
Thinking away. Give me a reason to stay. Give me blood and sweat and tears. Save me before I'm drifting away, getting older by the years. Save me, give me a reason to stay. Give me blood and sweat and tears. Save me, save me, save me.
Oh, what a goal! What a strike from Ronaldo! Goalkeeper didn't move! What a screamer! Game over. Here he comes. Oh, my word! Can you believe the genius of this man? What a hit! David James stood like a statue, and already United are two up, both from Cristiano Ronaldo.
Cabdiqaadir waxaa usoo baxday talo. Cabdiqaadir, ma waxaad tahay qof jecel kubadda cagta ama kubadda cagtaad xiisaysaa? Waxaa kuu soo baxay Ronaldo u ciyaara Real Madrid, waa xidiga adduunka, iyo muuqaaladaasi iyo welibana free kickskaasi uu laadaya ee uu dhalinayo cajiibka ah ayaa kuu soo baxay. Waxaan rajeynaya Cabdiqaadir inuu nasiibkiisa ka helay. Daawada, haddaad jeceshay barnaamijka Nasiibka TV-ga oo imika nagu soo birtay, waxaad daawanaysaa barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si fudud ayaad uga qayb qaadan kartaa adigoo kusoo diraya magacaaga saddexan iyo halka joogtid, lambarka shashada kaaga muuqda, emailka iyo sidoo kale pagekan Facebooka ku leenahay Nasiibka SLN TV. Halkaasaad igu soo diraysaa magacaaga oo saddexan iyo halka joogtid. Daawadaha kale, daawadaal jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga aan kusoo dhaweeyo ee fariin noo soo diray. Assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Mursal Cabdiraxmaan. Wuxuu ihi waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahay, buu yihi, ardayda jaamacadda Hargeysa. Wuxuu yihi waxaan si xushmad lehed ka codsanaya inaad ii tijaabisaan nasiibkayga. Waayahay, nasiibkaaga waan kuu tijaabinayaa, Bashiir Mursal Cabdiraxmaan. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Waxaan rajeynayaa maadaama uu tahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa inaad ilaalin doonto anshaxa iyo kala dambeynta meel kasta aad joogtid. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa, Bashiir Mursal Cabdiraxmaan? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon.
It's smarter to travel in groups.
Bashiir Mursal Cabdiraxmaan, daawade, waxaa u soo baxay muuqaalkaasi cajiibka leh ee la yaabka leh ee ka turjumaya wada jirka, ee hadday dadku wada jiraan inay wax wada qabsan karaan. Waxaan rajeynaya maadaama uu tahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa inaad ka shaqayn doonto wadajirka jaamacaddiina amba meel kasta ood ka shaqaynayso oo aad joogto. Waana Nasiibka TV-ga. Asalaamu calaykum buu yihi daawadaal. Daawadahan kale, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Xamse Maxamed Yaasiin. Waxaan joogaa, buu yihi, Canada City, Canada, welibana magaalada la yidhaahdo Ottawa. Waan idin salaamayaa, buu yidhi, dhammaan daadiyaha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Aad ayaan kaga qaaday. Soo dhawow, Sakariya Xamse Maxamed Yaasiin. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Nasiibkaaga waan kuu tijaabinaya, gacanta waan ku gelinaya Nasiibka TV-ga. Maxaa kuu soo bixi doona ama maxaad jeceshay amba barnaamijka dad ku xidhnaan jirtad, weligaa daawan jirtay, ma islahayd mar waad ka qayb qaadan doontaa barnaamijka Nasiibka TV-ga? Ha, caawa waad ka qayb qaadatay. Shaashadan waxaan u taageeraya nasiibkaaga kuu tijaabiyo. Nasiibkaaga muxuu noqon doona? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doona.
Dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa. Intaan dhursugayay dhaqa xiliguye, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa.
Ilaali dhaqashay ku dhowrsan tahay, adoon dheeraan gacmahaagii dhiib. Ilaali dhaqashay ku dhowrsan tahay, adoon dheeraan gacmahaagii dhiib.
Nin bisha jacayl kulkiyo dhamacdii, sidii dhibic roob dhaqso u damisay.
Sidii dhabigii dhammaystumari markaan ku dhugtaa ku dhugtaa qalbiga lay dhuftaa.
Haddaan daayuhu dharaar ku arkayn, ma dhama noloshiya inbaa iga dhiman. Ya salaam! Kelmadahaasi iyo welibana laxamkaasi iyo heestaasi muuqaalada quruxda badan leh ay inoo soo gudbinayeen fanaaniinta Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad Sakariya uga heshay, sidoo kale kaala heleen daawadayaal fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan, waana Nasiibka TV-ga. Daawadaha daawada ugu dambeeya barnaamijka Nasiibka TV-ga aan kusoo gabagabayn doono ayuu noqon doonaa, balaa magaciisa aan sheego. Inantan waxaa la rabaa Barwaaqa Maxamuud Xuseen. Waxay tiri: "Waxaan joogaa Hargeysa, walaal ii tijaabi nasiibkayga, mahadsanid." Waan kuu tijaabinaya Barwaaqa nasiibkaagu, maadaama tahay qofkii ugu dambeeya barnaamijka Nasiibka TV-gana. Maxaa kuu soo bixi doonaa ama niyadda maxaad ku haysaa ama maxaad xiisaysaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Cidhifyada bari guntooda ilaa cadcad dhaca galbeedka, guban iyo ceerigiisa ama carasaniyo hawdka. Cidhifyada bari guntooda ilaa cadcad dhaca galbeedka, guban iyo ceerigiisa ama carasaniyo hawdka. Intaasaa lagaga ciido calan yahow laga sallame, intaasaa lagaga ciido calan yahow laga sallame. Intaasaa lagaga ciido calan yahow laga sallame, intaasaa lagaga ciido calan yahow laga sallame. Cawaaway inoo ahaato cawiya waa sareedadeene, cawaaway inoo ahaato cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta. Cawaaway inoo ahaato cawiya waa sareedadeene, cawaaway inoo ahaato cawiya waa sareedadeene. Damaashaadiyo ciyaarta farxadda, farxadda ugu qawaysta, farxadda, farxadda ugu qawaysta.
Way inoo ahaatee damaashyadii ciyaarta farxad aan ugu caweyno waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fanaankaasi daada yar leh Mukhtaar Beerof iyo heestaasi wadaniga ah ee uu u qaadayo calankeena ama astaanteena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynaya daawadayaal fara badan inay ka heleen heestaasi, madaxana la luxeen, qadiyadda wadaninimaduna ay qaaday. Daawadayaal, sida hore ku sheegay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawada barnaamijka Nasiibka TV-ga qaranka haddaad jecesha inaad ka qayb qaataan, waxaad si fudud magaciina oo saddexan iyo halka joogtaan igu soo diraysaan lambarka shashada kaga muuqda, emailka iyo sidoo kale pagekan Facebook ku leena Nasiibka SLN TV. Halkaasi booqo, igu soo dir magacaaga oo saddexan iyo halka joogto iyo wixii macluumaad aad u hayso barnaamijka Nasiibka TV-ga. Inta ka horeysa waa filim qaadistii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iyo iskudubaridkii Ciise Shiina Xaashi. Barnaamijkana waxaan ugu mahad celinaa Jamaal. Barnaamijkana waxaa idin soo saaray, idinla socodsiinayeen anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Sheekh Maxamuud. Inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.